Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan doonayaa halkan kolley runtii inta badan garsoorku anagu ma hadal badnin oo de sidaa siyaasadda ma nihin, laakiin waxyaalihii u baahan caddayn ee laga maarmi waayo inaanu caddayno annagoo raacayna, magaranaysaa, dee sharciga iyo xeerka iyo mihnadda ama shaqadaanu hayno ayaanu had iyo jeer samaynaa. Marka maanta waxaan idinku yeedhnay, waxaa jira arrintii go-aanka ay ka gaadhay maxkamaddu ee kayskii UCID la xidhiidhay. Weydinkii ogaa kayskaasi aad buu marka hore wuxuu nagu yimi rafcaan oo mu ahayn dacwaday maxkamaddu bilowday, wuxuu noogu yimi rafcaan ahaan. Markaa dacwadduna markay rafcaan ku timaado, waxaan doonaya halkaa inaan sharaxo. Maxkamadda sare dacwado badan baa ku yimaada rafcaan oo loo soo ambiil qaataa. Waxay ka yimaadaan maxkamadaha Hargeysa, gobolkii degmada iyo kuwa rafcaanka, Togdheer, Sool, Sanaag, Awdal, dhulkao dhan bay ka yimaadaan. Markaa dacwaddu markay dhammaato maxkamadda sare waa halkii ugu sarreysay, galka iyo dacwadda waa la celiyaa, waxaa lagu celiyaa maxkamaddii soo bilowday, dabeedna iyadaa fulisa. Marka iminka dacwaddan UCID oo kale waxay nagaga timi guddiga diiwaangelinta. Markaanu anagu xukunkoodii un baananu eegno oo laga cabanayay oo rafcaan laga soo qaatay, wax xukunkoodii un baananu wax ka bedel iyo kaabis ku samayno, wax ka bedel iyo kaabis maanu taaban. Dabeedna galkii waxaanu celinay sida aanu maxkamadaha kaleba ugu celino, waxa galkii aanu u celinay guddiga diiwaangelinta 5-tii bishii 10aad 2016-ka oo uu noo saxaxay guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu, sababtoo ah iyagaa fulinaya, iyagaa ilaalinaya, iyagaa markaa dabagelaya. Xukunkaasina koodii buu ahaa, laakiin maxkamaddu wax ka bedel iyo kaabis bay ku samaysay. Marka iyagaa laga filayaa inay fuliyaan oo ilaaliyaan oo way garanayaan intaas, sharci yaqaanada labada dhinac la talinayna way garanayaan. Marka dhinaca marka la eego maxkamadda uma taalo shirarka axsaabta, annagu ma maamulo, ma diiwaangelino, liisaskooda ma hayno, shirarkooda ma xaadirno, hadduu dhibaata ka timaado ma yimaadaan. Waxaasoo dhan waa shaqada guddiga diiwaangelinta. Oo iminka maalintii loo tusaale ugu dambeeyey shirkii dee Wadani way fadhiyeen, kii Kulmiyey fadhiyeen. Shirarkan ay UCID iminka labada garab oo kale ku kala baaqeenna iyagaa laga filayaa inay ilaaliyaan oo ay ma garanaysaa dee u eegaan sharciga xeer 14 sida uu siinayo, qodobada awoodda siinaya iyo go-aankii iyagu ay soo saareen ee wax ka beddelkii kaabista ay ku sameeyeen maxkamadda sare ay ku samaysay iyo xeerar kale dalka u yaalla. Marka iyagaa eegaya shirarkan lagu baaqay ma sharcibaa, shuruuddii ma buuxinaysaa, habkaa loogu baaqay, ergadow siday yihiin, maxaa lagu salaynayaa, waa shaqadooda. Waayo maxkamaddu dee urura lama xidhiidho. Annaga dacwadda iyaga ka timaado baa rafcaan noo timaada, markaan go-aan ka gaadhno waanu celinaa. Galkii oo dhammaystiranna xilligaan idiin sheegay 5-tii bishii 10aad ayaanu guddiga diiwaangelinta galkii oo dhammaystiran dib ugu celinay. Marka taa waxaan doonaya halkaa u caddeeyo, maxkamaddu meelnaba kama soo gasho fulinta xukunkii ay soo saartay. Xukunkaana mid ay iyadu bilowdo maxkamadaha ka bilaabmay muu hayne, mid ambiil rafcaan ku yimi buu ahaa. Marka markaan wax ka bedel iyo kaabis ku samaynay waanu celinay. Midna waan idiin sheegayaa oo xukunkaa markii aanu dee darsaynay waxaanu ku dadaalay cadaaladda, waayo waxaanu eegeynay xeerarka u yaalla waddanka ee xeer 14 ka mid yahay. Waxa kaleaanu eegeynay maxay haydey heshiiskii labada dhinac ay galeen, maxaa ka dhaqan galay, ma wada dhaqan galay, shuruud miyuu lahaa. Taa anagoo ka duulayna waxaanu ku dadaalnay siday cadaaladdu tahay oo kii ogaa. Dhinaca kalena labada dhinac way aqbaleen, wada idinka arkaayo, way aqbaleen, way soo dhaweeyeen. Marka inay dee maanta laga daba yimaado may ahayn, way aqbaleen, way soo dhaweeyeen. Maxkamaduhuna had iyo jeeraale cidna ma raali geliyaan, cidna duulaan kuma aha, cidna kama soo horjeedaan, cidna khalad ay samaysay ama mas-uuliyaddeedu ay ka soo bixi weyday, ama 10 sana ha ka soo wareegto, ama 5 sana ha ka soo wareegto, ama 4 sana ha ka soo wareegto, uma dee mas-uuliyadda ama shaqadooda ay ka soo bixi waayaan uma qabato. Waxa qoran ayuunbay raacdaa maxkamaddu. Waxa qoran, maxaa qoran, maxaa ka dhaqan galay heshiiska, maxaan dhaqan gelin, maxaa xeer yaalla, kaasay ka duushaa. Marka kaasaanu ka duulay, waxaananu aada ugu dadaalay inta awooddeeda inaanu cadaalad samayno oo aanu ma garanaysaa aanu cadaalad raacno. Midna halkaas si guud anoo u hadlaya oo aan de si gaara u hadlaynin, siyaasaddu way isbedbedeshaa.
Marka haddii jaraal waxaan kula talinayaa siyaasiyiinta, annagu siyaasiyiin ma nihin, in heshiisyaday gelayaan ama iminka ha galaan ama mustaqbalka ha galaan ama hore ha u galaan, inay aada uga fiirsadaan, inay dabadeedna wixii shuruud ku xidhan ansixiyaan, inay xeerarkooda u eegaan, inay xeer foodhiin u eegaan, inay xeerarka waddanka u eegaan. Waayo hadhow toole siyaasaddu male saaxiib joogta ah, mana le, ma garanaysaa, waxay leedahay masaalix isbedbedesha. Dad maanta honeymoon ku jiro isjecel baa berri iska hor imanaya. Marka shayga keliyaata ee ku anfacaya waxa weeye inaad waxaaga si fiican u ilaashato, sharciga u eegto, shay walba meel walba la dhigo, la diiwaangeliyo, guddiga diiwaangelinta loo dhiibo, xeeraalinta loo dhiibo, hay'adaha garsoorka o dhan loo dhiibo. Waayo berri siyaasaddu way isbedelaysaa, dabadeedna hadhow garsoorka iyo dadkan garnaqaya way ku adkaanaysaa inay wax ti raacaan. Markaad maanta adigu waxaaga geyn weydo, wixii shardiya qodobana jirana ansaxso, heshiisyada la gelaya waa inay kuu dhammaystirnaadaan. Siyaasaddu san ahaan mayso, hadhow toolana dhibaatay ku noqonaysaa hay'adahan garnaqa, ama guddi ha ahaato ama maxkamad ha ahaatee, inay tix raacaan. Arrintaasina waa midaan si guud u farayo, oo waxa weeyaan dee waa in imika idinka arkayo axsaabtu heshiinayaan, qolaa guuraysa, qolo kale qolo heshiis la gelaysa, wuxuudu waa inay sugtaan, waa inay ansixiyaan, waa inay xeerarka u eegaan, waa inay xeerkooda u eegaan, waa inay xeer fadhiyo. Haddii kale hadhow way ku soo baxaysaa. Siyaasaddana habab badan baa la isu khiyaameeyaa, oo waxaa jira habab. Taana waa mid guud oo annagana hadhow dhib bay noo keenaysaayo, halkaanu ka soo gelaynaa wuxuu noqonayaa dee hadhow hadduu muran yimaado, markay guddiyada diiwaangelinta iyo meelaha soo maraan garsoorkay imanayaan. Marka garsoorku waa inuu helo wax cad uu ka duulo. Marka taana waa talo guud oon bixinayno inay magaranaysa dadku u fiirsadaan. Maxay haydey arrinka ugu dambaysa? Marka waxaan uga digayaa oo aan dee in garsoorka lagu soo degdego, waayo garsoorku waa haybadii qaranka, waa Supreme Courtkii waddanka ugu sarreeyey, waa marjaca ugu dambeeya loo noqonayo. Iminka rag badan oo siyaasiyiini wadamo badan oo kale ku soo noolaayeen, marka kuma dhacaan inay aflagaadeeyaan maxkamadda waddanka ugu sarreysa. Siday meelaha u tixgelinayaan oo u xeerinayaan, waxaa fiican inay waddankoodana xeeriyaan. Oo meeshan haybadii qarankaa taalla, waa maxkamad ugu sarreysay waddanka, ma aha urur siyaasadeed, ma aha siyaasadina halkan ma taallo. Marka taana waxaan uga digayaa in maxkamadaha iyo garsoorka habka siyaasadda loola hadlo. Taasina waa midaan guud ahaan farayo. Waxa weeyaan mar walba marjaca loo soo noqonaya waa halkan. Annagana waxaa waajib nagu ah cadaalad iyo garnaq iyo inaanu sharciga qoral iyo qoraal iyo xeer raacno, annagoon cidna u wiilanayn, cidna raali gelinayn, cidna ka farxinaynin, cidna si madax bannaanna go'aan uga gaadhin, oon cidanina faragelinayn. Cid alle cid aan faragelinaysa waxa wey si madax bannaan oo dooda oo qodoba oo sharci in maxayday aan uga go'aan uga gaadhno. Arrinkaasina waa kaa. Waxa weeyaan waxa kaloon dee iminka saa anagu hawl culus baanu haynaa garsoorka halkan, hawl culus baanu haynaa, waanu soo badheennay. Marka qof walbana waxaan kula talinayaa, maxay ahaydey, siyaasaddu way isbedbedeshaa, go'aano adag baa la gaadhaa, xanuunay leedahay, xanuuno decision adag baa la qaadanayaa. Marka in loo soo badheero, in loo badheero, sababtoo ah waxa weeyaan waxaan qisooyinkan maqlay waxaa ka mid ah qiso ka mid ah ninkii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ayaa berigii militarigu inqilaabay 69-kii, ayaa waa tii markii dambe la xidhay, xabsigii la geliyey, maxay haydey, 20 Jirow. Dabadeedna qisaska qaar dee la sheegay waxaa ka mid ah waxaa lala xidhay Sheekh Maxamed Macalin. Dabadeedna iyagoo xabsigii ku jira oo Sheekh Maxamed Macalin la xidhay, diintana isagu aada uga soo bartay oo intuu xabsiga ku jiray buu aada u bartay, ayuu qisas qaar waxay sheegayen waxaa la odhan jiray, ma hubo, laakiin inuu ku odhan jiray Sheekh Maxamed oo markaan baxo siyaasaddii le waan ku noqonayaa, madaxdii baan sii noqonayaa, maxay hayday, dee waxaan kaa filaya inaad dadkay taageero noqoto oo aad i garab istaagto. Dowlad dhan oo prime minister ka ahaa ayaa la inqilaabay, xabsi yaroo xabsiyada ugu adag dunidaabuu ku jiray, haddana aragti visionary buu ahaa inuu madax noqon doono. 20 sano kadibna uu noqday, muddo gaaban buu noqday, haddana 20 sano kadib waa kii dee ummaddan hogaamiyey. Marka bahasha siyaasaddu halkaa tale waxaan soo jeedinayaa waa isbedbedelaysaa, waa inuu qofku visionary ahaado oo uu aragti yeesho oo aanu maanta waxa jooga ku xisaabtamin, inuu wax xeeriyo oo wax xeeriyaa muhima, oo uu qofku aragti dheer yeesho oo uu xeeriyo. Weliba annagu waxaanu ku baaqaynaa garsoorka ha la xeeriyo, cadaalad baanu raacaynaa, waanu ku dhagaanaynaa qofkana. Siyaasadduna si ay isu bedelayso idinka arka dee licenseka ama duruusta ka socda ay qaadanayso. Marka taana waxaan eegayaa aragti inuu qofku yeesho oo dee wayga lagaaga hoos baxaya, tan baa kugu dhacaysa, go'aan adag baa lagaga baahan yahay, raganimaa lagaga baahan yahay. Annagu halkan iminka raganimaanu ku fadhinaa, go'aano adag baanu go'aan ka gaadhnaa, aad u adag oo culus, waa nuu soo badheernay, waa nuu qastinay. Marka waxaa loo baahan yahay mihnadaha kale dadka ku shaqaynayana Ee siyaasadda iyo kuwa kale la mid yihiinna inay saasoo kale ugu qastiyaan oo si degan ay go'aamada u qaataan, ka fiirsadaan, markay guurayaan ay eegaan waxooda, ay ilaashadaan. Laakiin inaan mas-uuliyad cid ka soo bixi weyday inaan laga filin in cid kale lagaga baxsado. Annaga nalagama baxsan karo, meel lagaga baxsado oo nalagaga baxsano annagu ma noqonayno. Haybadda garsoorkana hala ilaaliyo. Waa waxa weye ciddii go'aan qaadanaysa ama go'aano masiiri ama siyaasiya qaadanaysa, halkan scapegoat ay kaga baxsato kama dhigan karto. Annagu qaraarka iyagu wuu cad yahay, si fiican baanu u go'aaminay, waa lagu qancay. Maxay haydey dee intaasaan idiin sheegayey. Halkanna waa meeshii ugu sarreeyey ee qaranka. Horena go'aano adag bay ugu gaadhay, madaxweyneyaal doorasho isku haystay go'aan ka gaadhay oo dabeedna ku qancay doorashadii 2003. Xisbiyaa hore ugu qancay, ururaa ku qancay, axsaab baanu difaacnay oonu dowladiyo go'aano adag ka soo saarnay. Tajaarib badan baanu soo marnay, aniga iyo hortay labadaba ay maxkamadu soo mareen. Marka in haybaddaa la ilaaliyo, lagu kalsoonaado, wax siyaasadoo annagu aanu ku jirnaana ma jiro. Taana waa aniga idin caddeeyo, shaqa annaga noo taalla maaha. Waa rafcaan baa lasoo qaatay, galkii waanu celinay. Waa assignment u yaalla guddiga diiwaangelinta inay eegto shirarku qaabkay u dhacayaan, ma sharci ba, ilaa waxay awood u leeyihiin in natiijooyinka shirarka ka soo baxa, sida uu xeer 14 siinayo, inay guddigaasi tiraahdo sharci maaha, shuruucdii looma raacin, lama buuxin, arrinkaa soo baxay sharci maaha. Ilaa awoodahaasay leeyihiin. Marka intaasaan doonaya inaan clarification ka sameeyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Hadalkana marka la hadlayo in meel loo dayo oo dee iminka waxa weeyaan marka maxkamadii waddanka oo dhan dee kelmado qalafsan lagu isticmaalo, taasi laayiq ma aha. Anigu markaa afkii garsoorka o dhan baan ku hadlayaa. Marka aad baa umahadsan tihiin. Intaas baan clarification ku sameynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.